Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka habeenimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa kamid ah ciidamada deegaanka ee loo yaqaan Macawisleyda oo guulo ka sheegtay howlgalla ay ka fuliyeen intuu dhexeysa degmooyinka Buulobarde iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maamulka degmada Xudur oo ka horyimid kala diristii wasaaradda arrimaha gudaha ee golihii deegaanka magaaladaas uu ku sameeyey maamulka Koonfur Galbeed. Xukuumadda Soomaaliya oo ballanqaad u sameysay dhalinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalka dhow. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Shiinaha oo si aan caadi ahayn u weeraray Taiwan, isaga oo go-doon geliyey cir iyo dhulna geeyey agabkiisa dagaalka iskugu jira diyaaradaha iyo maraakiibta. Qodobadaasi kuwo kale kugu haya ee kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, xukuumadda Soomaaliya ee hogaamiye Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay ballanqaad u sameysay dhalinyarada Soomaaliyeed, isaga oo ka hadlayay waxqabadka xukuumaddiisa ee sanadihii lasoo dhaafay, sida uu ku waramayo Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in laga qayb qaato horumarka Soomaaliya ka socda xilligan. Waxa uu si gaara fariintan ugu diray dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama uu sheegay inay yihiin ubaxii dalka. Mashaariic horumarineed, maalgashi iyo sidoo kale baarista shidaalka ayuu sheegay in xilligan meel gabagaba ay marayaan, waxaana ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in meel looga soo horjeesto. Waxaana ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in laga qayb qaato horumarintan. Ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu fariin u diray dhammaan ciidanka xoogga dalka, waxaana ugu baaqay in laga qayb qaato sugitaanka amniga dalka, sida uu sheegay, waxaana taasi ay sababaysaa, yuri, guulo waaweyn oo laga gaaro dhinaca horumarka Soomaaliya.
Waynu maqalaa, wax badanna inagama soo galo, laakiin aan rajeynaya insha Allah in hadda kadib budgetkeenu ay dhinacaa u bato, at least ama 50% waxaan dhahay waa ku filan yahay inaynu ka heli doono insha Allah. Marka inaynu iyada oo dalkan, maadaama isbeddelkii cimiladu uu xoolihii iyo beerihii iyo dee culaysyo badan ba adduunka iska jiraan, inaynu sideennaba aynu bal u jihaysano dhinacan maritime oo aynu maritime state hadda isu bedelno, albayba ku roon tahayba, oo dhinacaas aynu xoog saarno focuska, oo aynu infrastructureska iyo jidadka laamiga iyo aan saarno iyo magaalooyinkaba inaan saarno xeebta oo aan xaggaa u badanno, albayba ku fiican tahay oon meeshaa wax walba ka hel, because biyihii iyo cuntadii iyo wixii aan u baahnayn oo dhan meeshaasu ku jiraaye. Inaynu dal xaggaas u gurguurto noqono ayayba malaha ku roon tahay ayaad isleedahay. Marka waa strategy u baahan daraasooyinkan iyo aan rajeynaya inaad si fiican inaad ugu cilmi baaris badan loogu sameeyo. Weliba dee ayaga hadda malaha badda waxaan u malaya Shabaab ma fadhiyo. Marka nabadgelyadeeda iyo istiqraarkeeduna inuu fiican yahay rajeynaya, oo adduunyaduna imaan karto, investmentina lagu sameyn karo. Haddii uu jungleka iyo noo raaci waayey dhinacan, maxaan ku dhahaa, Jilib iyo Jamaame iyo hadduu noo raaci waayey, waxay la tahay inuu joogi karo areadan. Annaguna hadduu areadan investment lagu sameeyo keliyaaba nagu filan, naga badan. Marka waxaan rajeynayaa in taasna la imaaday, waana la soo socdaa, duniduna way fahamtay wax badanna. Waan rajaa waan ka qabnaa inay inoo sii badato haddii la yidhahdo. Horumarinta karaanka bulshadeenna waa muhiim, waana saan sheegay, waa udub dhexaad, gaar ahaan dhalinyarada iyo Iyo gabdhaha Soomaaliyeed inaan xoogga saarno waaye, inaan xoogga saarno waxbarashada iyo caafimaadka, oo aan si ay inoogu soo baxaan dad capable ah dalkan inay dhisaan waa muhiim. Dowlad wanaagga iyo hufnaanta iyo isla xisaabtanka ayaa iyaguna ah tiirarka ay tahay inaan ku dhisno dhaqaale xoog leh, aan dhaqaale xooggan aan ku dhisno. Ka xukuumad ahaan waxaa naga go-an inaan dhisno, kobcinno hay-adaha ilaaliya kalsoonida shacabka iyo midda caalamkaba, sare u qaadno sareynta sharciga. Waxayna imaan doontaa haddii la yidhaahdo, taasi waxay keeni doontaa in aynu dhinaca governance-ga iyo good governance-ga inaynu si fiican u dabaqno oo dad la aamini karo iyo dowlad la aamini karo inaan aadno.
Maamulka degmada Xudur ee Koonfur Galbeed ayaa ka horyimid kala diristii golaha deegaanka ee magaaladaas uu ku sameeyey wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed. Waryahayga Roowado Xuseen Cali ayaa faahfaahinaysa.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladda Hoose iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqday in la kala diray maamulka degmada Xudur iyo xubnaha golaha deegaanka ee degmadaasi. Cabdulaahi Xaaji Xasan oo ah wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inuu go'aankan u cuskaday 10 qodobkiisa 15aad farqadiisa koowaad xarafkiisa ta iyo farqadiisa labaad. Wasiir Cabdulaahi ayaa sheegay inuu go'aankan yimid kadib markii uu ku sifoobay wada shaqeyn la'aanta maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur, sidaas awgeedna laga bilaabo maanta uu kala diran yahay sida uu hadalka u dhigay. Intaasi kadib xubnaha la kala diray ayaa warbaahinta la hadlay ayaga oo ka hor yimid tallaabadaasi, waxa ayna wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku eedeeyeen inuu khatar ku yahay nabadgelyada ka jirta degmada Xudur. Gudoomiyaha degmada Xudur Cumar Cabdulaahi Maxamuud iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cali Xuseen Xasan iyo ku-xigeenkiisa labaad Raxman Nuur Aadan oo ay wehelinayaan xubnaha golaha deegaanka ayaa si cad uga hor yimid go'aanka kala dirista ah. Xaaladda siyaasadeed ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa jahwareer gashay muddooyinkii u dambeysay, waxaana sii kordhayay isku dhaca siyaasadeed beelaha iyo mas'uuliyiinta xilka haya dhexdooda.
Xafiiskii una roogna lanki noobi midkan onta ku biye markaasa baxna.
Bismillahi rahmaani raxiim. Aan oo magacay Ali Xuseen Xasan, gudoomiye ku-xigeenka degmada. Maanta ku salaamay halka horta gudoomiyaha degmada Cumar Abdullaahi Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee Raxmaan Nuur Dheer, dhammaan golaha deegaanka degmada Xudur ee dhammaantiin maysinka salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Taan kale maanta baaqan ku diray dowladda federaalka, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo Abdicasiis Laftagareen oo madaxweynenay, maintan ku sheegane ini degmadii Xudur, maamulkii golaha deegaanka degmadii Xudur oo se sharee laha ka dhisi 4 sen oo sharee qabeen oo 2 sena dhammaatay oo 2 sena dhimanayti, ini geeka se sharo dare laka shaldiri. Taasoyn haddii un anaga maamulkii golaha deegaankana, dadkii deegaankan dhaladayana, dankii deegaanka andhaaradayana, maamsuliyada deegaanka lakigmadi hayni, taasna ma aqbalaana, geena ma aqbalaana, hamiigna ma aqbalaana, ini wal shari dore nani samey ma aqbalaan. Laakiin may ogolna ini mooshin hooba jara mooshin ogola dhate ku.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Dowladda Shiinaha ayaa qaaday tallaabooyin lagu cabsigelinayo maamulka iyo shacabka jasiiradda Taiwan oo Shiinaha aaminsan yahay inay dalkeeda ka tirsan tahay. Shiinaha ayaa maanta isku hareereeyay jasiiradda Taiwan, waxaana maraakiibta dagaalka iyo kuwa diyaaradaha qaada ee Shiinaha ay galeen biyaha jasiiradda Taiwan. Diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha ayaa sidoo kale gudaha u galay hawada Taiwan, iyadoo afhayeenka militariga uu sheegay in dhaqdhaqaaqan uu markaasi ka dhigan yahay dhoolatus diyaar garow dagaal. Tallaabadan Shiinaha uu qaaday maahan wax horey uu u sameeyey, wuxuuna bixiyey sawirka sida uu go-doon u gelin karo Taiwan iyo awoodda ay ciidanka Shiinaha u leeyihiin inay waqti kooban markaasi u bedelaan jasiiradan meel aan laga bixi karin lana soo geli karin. Warka caalamka waa geynta daawadayaal, intaan ku kulmi doono warkan kiis xiga, sidaas iyo nabadgelyo.